Labaad waxaa weeye, annagu waxaan ka mid nahay dadkii dhibtu ka gaadhay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso, oo dadkii dhibti ku gaadhay dowladduna ayaan wax u qaban, weli cusbitaallada Muqdisho ay yaalaan.
Qaar ka mid ah isimada Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ku jiray xaluhelista xaaladii hore uga dhacday magaalada Boosaaso ayaa xalay waxa ay soo saareen warmurtiyeed ka kooban lix qodob. Lixda qodob oo ay sheegeen inay xal u noqonayso xiisadii hore Boosaaso uga dhacday. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaynu waxaynu weydiin doonaa aragtidooda ku aadan qodobadaasi isimadu soo saareen iyo sida ay u arkaan.
Waxaa magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdidaahir Xirsi Cali. Arrinta Boosaasood oo lixda qodob ay isimada soo saareen waxaan u aragnaa arrin meel ka dhac ku ah Puntland. Mana aha lixda qodob ay soo saareen wax la qaadan karo midna ma ahayn. Waxaan u aragnaa arrintaas inay tahay burburin Puntland, inay burburiyaan uga jeedaan. Tii hore ay soo saareen waxaa ahayd midii sababtay dagaalkii Boosaasood, arrin khaldan bay ahayd. Haddana midii kale, khaladkii hore khalad ka dambeeya ayay soo saareen. Waxaan u aragnaa arrintaas inaysan ahayn arrin isimood, inaysan ahayn ee arrin dana gaara kale laga leeyahay inay tahay waan u aragnaa iyo Puntland la burburiyo. Anu xal waxaan u arkaa in dowladda loo daayo masiirkeeda iyo dadkii hore oo loo diray isimada xalka laga diray iyo siyaasiyiintii inay xal ka soo saaraan ayaanu arkaa. Laakiin isimadii hore oo go'aankooda kana soo saaray maanta waxa la weydiiyey xaqba ma kale dee waa u jeedaayo, waa dowlad cusub oo la dhisay baan anagu aragnaa inay tahay waxa hadda la sameeyey, in dowladdiiba mogta arrinteedii baarlamaanka la qaatay, tii doorkii dowladda la qaatay, arrintaas saasaan u aragnaa anagu. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada ilaaliso, dadkana wixii khalkhal iyo dhib ku wadan ay ka qabtaan.
Isimadu haddee waa dadka marjacaayoo haddii wax dhacaan mar walba loo noqdo in yani magacaas ay wax xalliyaanin. Annagu wixii khalad ah oo hadda garbihii beesha ayaantiroota dagaalu ka dhacay beeshaa isku qabtay in ay dhinaca u leexdaan isimadu, ay dhinac u bataan, annagu raalli kama ahin. Waxaannu raalli ka nahay wax deganaanshaha iyo maslaxadda Puntland u fiican inay isimadu soo saaraan. Isimadu sidooda dadku ha iska hadlo, dadku waxbay sheegsheegaan, isimadu waa marjaca Puntland. Waagii horena Puntland raggii sameeyey isimay u badnaayeen, arrintaa raggii keenay isimay ahaayeen. In Puntland loo sameeyo nidaam dawliya, in loo sameeyo dawlad loo dhan yahay. Marka maanta isimadu hadday dhinac u bataan ku raaci mayno ra'yigaas. Teeda kale meesha tan dawlad baa joogta, dawlad baa, waad ogtihiin Puntland teetal waxay soo madhay marxalado 5 sano kadibba hadba qof loo doorto oo qofkaasu gaarsiiyo meeshii la rabay. Dawladdan hadda joogta annagu ma aaminsanin in lagu tigrifaro oo la yidhaahdo wax ayan qaadi karin ama aysan xaq u lahayn inay isimadu keenaan, raalli kama ahin. Isimada in talada gacantooda laga saaro oo la yidhahdo isimadu wax qaban maayaanna, taana raalli kama ahin.
Axmed Siciid, xalay waan akhristay go'aamadii ka soo baxay isimadii ku jiray hawshii Boosaasood. Marka ani aragtidii haddaan ka dhiibto, waxaan u arkaa in isimada aysan wax xala ka shaqayn oo sidii la rabay aysan uga soo bixin, oo xataa ka sii shaqeeyeen waxyaalo aan u arkayno inay aysan nabaddii iyo nabadgelyadii iyo xal wax xal ku jiro ay ka hadleen. Qodobo kale iyo dekedda iyo DP World iyo waxyaalaha aan meesha ku jirna ay keeneen. Marka isimada, inkastoo isimadii oo dhan aysan wada ahayn oo ay ahaayeen isimo kooban, oo isimadii oo aan la odhan karinba hadda isimadii Puntland oo dhan oo meesha hawsha ku jiray baa soo saaray, haddana isimadaa waxaan arkaa inay ku degdegeen arrintaa oo go'aan degdega ay soo saareen, xalna aanu ahayn nabaddii iyo nabadgelyadii ay ka shaqaynayeen.
Kaa wax khaldan oo kii horeba ka daran, waayo waa awalba tii horaa lala yaabanaa oo waxaa la lahaa isimadu waxbay xagliyeen. Haddeerna dowladnimayba sheegteen iyo canshuur qaadis iyo in dekadda xoola laga siiyo ay iyagu maamulaan. Haddee waxaas waxaan u aragnaa inay tahay xagardaamo Puntland loo soo raray, meel kale laga keenay. Anugu waxaan qabaa xaaladdii hore oo inay dabku sii shidaysaan.
Magacaygu Cabdulaahi Axmed Siciid weeye. Waxa weeye haddee waan arkay qoraalkana waan akhriyey. Xaqiiqda markii laga hadlo, nin la yidhaha Jaamac Kadiye, Abwaan Jaamac Kadiye baa hadda ka horgebiyey gabay abtiriyaa. Waxaa ku jirtay: haddii sabab Ilaahay wadaa meel ka soconayso, si kasta oo suxufi ama saynisyahan iyo isimo iyo kolle waxaasoo dhan loo saaro buu yidhi, sina laguma seerayn karo, waa simbiqataa buu yidhi. Wallaahi isimada hadalkoodii haddee wuxuu ahaa kii hore oo dadka aftida laga qaaday oo wax lagu sii daray buu ahaa.
Aad iyo aad wax loogu sii darayoo waxa weeye meelo badan oo markii hore ay yidhaahdeen sidaa ha laga dhigo, haddana ay leeyihiin sidii hore ha loo daayo. Wallaahi ma aqaan hadda sidii Alla ka dhigay noqonaysaa, laakiin kollayba baroortii orgiga ka weyn nin baa laga sheegay. Waxaan u malaynayaa qodobadaas maya midaan soo dhoweyn karin, midaan raacsanahay midna ma aha, waayo maamul ma jiro, dawladna ma jira, xataa meesha ka muuqanaysa ma ahayn. Kollayba anigu waxay qanciyeen ma ahayn, waxay noqon doontaa se Ilaahay baa og.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, ee magacayga waa Maxaa Cali Siciid. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ee ku nool magaalada caasimadda dowladda Puntland. Runtii dee qodobada xalay ka soo baxay waanu arkaynay ismada ay soo saareen. Anigu si fikir ahaantayda haddaan ka dhiibto, kuwii hore iyo kuwanba isma isa dhaamin hadda qodobadu si qaabkooda muuqdeen, ma garatay? Oo dee haddeer wax isbedela oo nabadii meesha loogu tegay iyo qaabkii loogu tegay iyo arrintii loogu tegay inaysan waxba ka muuqan baa moodaa. Kuwii hore waxay ka bedelmeen, ma garatay? Marka de waxaan waxaa la aragnaa in dib laiskugu noqdo, wax loo saxo oo ismadu waxa ay soo saarayaan ay ka fiirsadaan, ma garatay? Oo dalkan iyo dadkan maaragtay waxay u baahan yihiin in maaragtay dibdhac iyo dagaal dambe dib ugu soo noqono. Boosaaso dagaal uma baahna, haddeera dagaal ka dhacay. Waxaan u jeedaya marka u sheegaya ismada meesha jooga iyo siyaasiyiinta meesha jooga in maaragtay dib wax laisugu noqdo, dib wax loo saxo oo si fiican wax loo fiirsho, ma garatay?
Annagu horta waxaan nahay dhallinyarada reer Garoowe ama waxgaradka ama micnaha waxgarowe baan nahay. Odayaasha iyo isimada waa marjaca labaad oo loo laabto. Annagu waxaan nahay haddeer nabadoonnada ragga ku xigaan nahay oo la shaqeeya, caqilaan nahay. Intaa nabadeyn iyo wanaag baan ka shaqaynaynaa. Isimadu waa marjaca Puntland oo loo laabto oo nabadda iyo wadaadada. Isimada wax kastay soo saaraanoo tashiga ku raacaynaa annagu waa raacaynaa. Boqorka wuxuu soo saarayo isimadu waa raacaynaa. Marjaca labaadoo loo laabto weeye.
Walaal, qodobada waa taageersannahay annagu. In isimadu ay mar hore soo saaraan bay ahayd. Qodobadaasna aad baan u taageeraynaa. Waxaan ku taageeraynaa waa go'aan masiiriya, maadaama niman dhallinyaro ah oo dalka mustaqbalka leh ay ahayd inay u soo jeediyaan inay dalka iyagu madax ka yihiin, madaxnimadooda iyo hay-addoodaba in loo daayo aad baan u taageeraynaa. Tan labaad waxaa weeye, annagu waxaan ka mid nahay dadkii dhibtu ka gaadhay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso, oo dadkii dhibti ku gaadhay dowladduna ayaan wax u qaban. Weli cusbitaallada Muqdisho ay yaalaan iyagoo sidii hilibkii saafan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, maadaama meelaha wax mareen oo dadkii dadka ehelkoodu wax ku noqdeen annagu aan nahay iyo dadkii dhibtu soo gaadhay, waxnana madaxweynihii dowladda Puntland intuu tegey Muqdisho uusan saraakiishii ku dhaawacantay oo dagaalkaa ku dhaawacantay uusan waxba u qaban, uusan booqan oo uusan wax alla abuurtay haba yaraatee uu ka hadlay oo madaxweynuhu uu arrintaa ka yeelay ayaan jirin. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu go'aanka isimada qaato oo 100% go'aan aad u masiiriya oo go'aan gobonnimo leh buu ahaa. Madaxweynahana baaq baan u diraynaa. Baaqaan u diraynaa wuxuu yahay: mudane madaxweyne, golaha wasiirada, mudane madaxweyne, hadalkayga dhagaha u fur. Madaxweyne, golaha wasiirada waxaan kuugu baaqaynaa go'aanka isimadana la qaado, golaha wasiiradana wax ka bedel. Dadku waxay diidan yihiin golahaaga wasiirada. Aad baanu kuu salaamaynaa. Madaxweynahana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu qaato.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.